Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday xukuumadda Somaliland, kuna tilmaamay ictiraafka Israa'iil ay siisay waa suu asagu hadalka u dhigaya prank, isla mar ahaantaasna dadaan han lahayn ictiraaf wax ka maahane han kale intaa ka weyn aan lahayn ayuu ku tilmaamay. Arrinta ayaa cirka isku sii shareertay iyo weliba carada dadku arrintaas ay ka qaadeen kasoo jeeda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta dalka Turkiga waraysi siiyey, uu kaga warbixiyey weerar qaawan inay xukuumadda Israa'iil ay kusoo qaaday, sharciga caalamkana ay hareer marsan tahay, isla mar ahaantaasna caalamka Soomaaliya si weyn u taageeray. Maqal iyo muuqaal ayaan labadaba idinkaga haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa xusid mudan madaxweynuhu maalmahan safar inuu ku jiray Jabuuti iyo Turkiga, iyo haatanna lagu soo warramayo inuu dalka Sacuudiga iyo goobo kale, wadamo kale uu ku wajahan yahay. Waxaynu kaloo eegi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, wafdi heer sare ah oo soo gaaray Somaliland, islamar ahaantaasna qasriga madaxtooyada Somaliland madaxweyne Ciro uu ku qaabilay saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka tirsan xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda oo intoodii ugu tunka weyn ay isugu yimaadeen kulan war-saxaafadeed ah ayay kaga warbixiyeen xaaladda dalku uu maraya iyo mowqifkooda. Taariikhdu daawadayaal waa 1da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Intaanan martideeda soo dhaweynin, bal in yaroo ka mid a hadalka ra-iisul wasaaraha aynu wada dhegaysano. Raalli ahaada.
Ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa, wax jiraba usan.
Mr. President.
Waa hagaag, ila soo dhaweeya haddaba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Jabriil Qubey oo ah nin aada uga falanqooda siyaasadda Soomaalida iyo tan gobolka, islamar ahaantaasna arrimahan aad iyo aad ugu dhun daloola, dhaliilsana xukuumadda Soomaaliya iyo sida ay wax wado. Jabriil, waa kusoo dhaweynaya.
Aad baa u dhowaa Cabdixaafid, waana mahadsantahay.
Waayahay, marka hore haddii aynu eegno hadalka ra-iisul wasaaraha inuu arrintan ku tilmaamay prank, sidee ayay u akhriday Hargeysa arrintan caawa? Wararka aynu helayno, dad fara badan ayaa ka carooday, qaarna waxa ay leeyihiin shuruucda caalamka marka la eego dowlad laguma ictiraafo khadka telefonka iyo muuqaal iyo video, waa la ishor fadhiistaa, caalamkaa la hor keenaa, saasaa loogu wanqalaa, waa lagu kala qaybsanya. Adiga aragtidaadu waa maxay?
Horta Cabdixaafid, waa arrintaas waa dhowr qaybood bay noqon kartaa markii la dul istaago. Qaybta hore ee ah in ra'iisul wasaarihii jamhuuriyaddu ereyo noocaasa uu jeediyo, khudbad noocaasana uu ku aadiyo xilli dalkii kala go'ay oo qayb ka mida ay dal kala aqoonsaday, waxaa la odhan karaa waa ilhaamo, runtii uma qalmin, sababtoo ah waxay ahayd maantoo kale khudbad qaran dadka midaysa, soo jiidata reer Somaliland, ay la socdaan waxyaabo cadcad oo loogu baaqayo reer Somaliland in la siinayo, looga tanaasulayo oo soo jiidasho leh in miiska lasoo saaro. Khudbad qaran bay ahayd runtii xisale inay noqoto, laakiin inay noqoto khudbad iska ciyaal xaafoo kale ah oo prank iyo video call lagu aqoonsaday iyo fuustaa lasoo riixay iyo lamid tahay, ereyada noocaasa maaha ereyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo luuqad nin mas-uula ma ahayn. Markii taa laga soo tago oo fashilka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya siduu u liita muujinaysa iyo ninka ku fadhiya hogaamintiisa, waa run, Israa'iil waxay u shaqaysaa sida inta badan caalamka oo kale. Xafiisyadu waa kala duwan yihiin, xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka waa kala qaybsan yihiin. Marka hadda go'aankan waxaa gaaray xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxay u baahanaysaa golaha wasiirado dhan in la mariyo, kabacdi baarlamaanka loo gudbiyo, markaas kabacdi waxay noqonaysaa si rasmiya Israa'iil inay u aqoonsatay Somaliland. Laakiin waa bilow hadda arrintaani, waana bilow bilowday markii nidaamiyan la fiiriyo. Markii laga soo qaado video call in laysku soo diro oo lagu aqoonsado, dhinac markii la fiiriyo waxaa la odhan karaa haykal dowladnimo kuma fiicna. Dhinaca kalena waxaa la odhan karaa waa bilowgii, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa toos u wada hadlay, boggii ra'iisul wasaaraha arrintii lagu shaaciyey, ra'iisul wasaarihii baa afkiisa ka yidhi Israa'iil, laakiin dhammaystir bay u baahan tahay. Marka waa ishuwan tahay, waa arrimo noocaasa, laakiin waxoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hadal xumada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Dhanka Hargeysa, hadalka ra'iisul wasaaraha ayaga waxay u tahay fursad, waxay arkayaan cidda la loolamaysa siday u liidato, Siday u daciif u tahay diblomaasiyan iyo maqaam ahaan, macnaha khatartii ay filayeen mas-uuliyiin xoog badan oo miisaan leh inay la loolamayaan oo Soomaaliya hogaaminayaan baa iyaga khatar ku noqon lahayd. Laakiin hadda waxaa u caddaatay ciday la ciyaarayaan ay tahay ciyaal xaafadeed ay ka badin karaan.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxa uu kaloo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in siyaasiyiinta Somaliland aysan aragti fog lahayn, waa suu hadalka u dhigay, oo markaas ay ictiraaf keliya kaga dhigtay, ummaddana aysan waxba u haynin. Markaad eegtid waaqica Hargeysa maanta ka jira ama Somaliland, ictiraafkan madaxdii caalamka kusoo qulqulay sida hadda aynu arkayno, dadka ma isku soo dhaweynayaan hadallada noocaasa mise waa sii kala fogeynaya?
May, waa sii kala fogeynayaan, waana hadalladan ka hadlaynay, waa wixii markii horeba fogeeyey dadka reer Somaliland. Awalba ayagoo horey wuxuu tirsanayey meel cidlaa go'ay oo halkaa taagnaa, oo ay dowladihii kale waxay samayn jireen. Hadda dowladihii ka horreeyey Farmaajo kale hadda dadka waa soo jiidan jiray, waxbuu ka bedeli jireen. Dadka ka yimaada Hargeysa si gaara loo tixgelin jiray, mas-uuliyiinta reer Somaliland xarxumaha joogay si gaara loo tixgelin jiray, arrimahooda laguma mashquuli jirin. Laakiin hadda dowladdan Xasan wax kale ma qaban, waxay qabatay keliya inay fogeyso reer Somaliland. Mashaariicdii bay ka jirtay, hawadoodii bay faragelisay, fiisooyin bay ku soo rogtay. Hadda waxay u socotay dekedoodii iyo xoolihii ka dhoofayey. Arrimo badan bay ku faragelisay oo cadaadis bay dareensiisay, oo waxaa lala dagaalamay dadkii xataa reer Somaliland ee joogay Xamar oo ka shaqaynaya, dowladda u shaqaynayay. Qayb baa dhimatay xataa oo lagu tuunsan yahay dowladda dhinaceeda. Sidoo kale waa la xirxiray mas-uuliyiintii kuwii ahaa, waa qaylinayaan. Maanta ugu dambeysay waxaa gadooday mas-uuliyiintii xildhibaanadii reer Somaliland. Marka cadaadiska lagu sameeyey baa keenayba halkaa inay gaaraan. Haddana hadalladan markii loogu sii daro waa sii fogaansho iyo mas-uuliyad darro kaloo lasii muujinayo.
Waayahay, bal mar kale aan dhegeysana hadal ra-iisul wasaaruhu uu halkan ka sheegay.
Anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination.
Taas laydin gaarsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdoon mashruuc ka dhigatay. Ictiraaf talow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay.
Waayahay, waad aragtaa Jibriil hadalkiisa, ceel ay qodayaan iyo qorshe daba socdaa ma jiro, ictiraaf unbay kaga dhegtay. Ka warran arrinta ayada?
Cabdixaafid, runtii waa wax lagu qoslo ra'iisul wasaaraha hadalkiisa. Haddii cid ay faashil tahay, Villa Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida halkaa joogtaa faashila. Somaliland waa nidaam dhisan, shaqeeyey, dimuqraadiyad qabtay, nidaam doorasho ilaa heer madaxweyne saddex jeer afar jeer qabtay, adeeg bixiya dowladnimo oo la yaqaano, sharaf ay ku nool yihiin dadka ku nool reer Somaliland, aysan waardiyeen ciidan shisheeye ammaankeeda sugin, iyadoo miisaaniyaddeeda la soo baxda inta badan. Halka Villa Soomaaliya aysan koronto bixin, biyo bixin, ammaan bixin, caafimaad bixin, waxbarasho bixin. 4ta sano hadda uu Xamse ra'iisul wasaaraha ahaa hal ceel xataa ma qodin.
Jibriilow, ammaanka Muqdisho waayahan dambe aad buu usoo wanaagsanaanayaa. Qaraxyadii nimankii umradooxa ahaa waa yaraadeen haddaysanba dhammaanin. Ayada laftigeedu dowladda dhexe in lagu siiyo, ayadoo la dhalinaya, haddana waxa ay qabatay oo wanaagga in lagu ammaano ma waysan ahayn?
Duran, ammaanka yaroo hadda ka jira Xamar kuma imaan dadaal ay samaysay dowladda federaalka ah oo ay kula dagaashay argagixisada. Xogaha rasmiga waxa weeye waa wax kale, waa heshiis dhex maray dowladda iyo nimankan argagixisada ah. 30% dekadda canshuurteeda wax laga siiya, dhaqdhaqaaqoodii baa loo fasaxay, adeegoodii baa loo fasaxay, iibsiga dhulka Xamar inta badan lacagtii ayaga ay lahaayeen oo ganacsatada u haysay baa laga iibiyey. Wada shaqayn baa dhex martay iyo isfaham, ee kuma imaan dadaal iyo shaqo ay qabatay dowladda federaalka ah. Midda kale, Hargeysa hadda argagixisa kama jirto, ammaankeeda lama sugo, ammaankeedu waa sugan yahay, saacaddaa rabtaa soconaysaa, waxaana suga ciidamada Somaliland. Guud ahaan Somalilandna hal askari oo shisheeyaa ma joogo. Adeeg dowladnimona hadda waa la ogyahay cidda bixisa. Marka saaki Xamse inuu Somaliland ku yidhaahdo madaxdeeda adeeg ma bixiyaane waxay ku waasheen ictiraaf, Waa hadal meel waayey oo iska hadlay. Hadalkaas waa iska hadlay baa la oran karaa ra'iisul wasaaruhu.
Waayahay, annagu ma hayno dowladda dhexe iyo Soomaaliya meel ay ku iyo Al-Shabaab meel ay ku heshiiyeen cashuur intaa lag ay ku qaataan, laakiin ra'yigaaga waa kugu tixgelinaya. Laakiin waxaynu ognahay qaraxyadii isdaba joogga ahaa, axmaqnimada ahaa, ummadda Soomaalida barmageedaha Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayeen in aysan waayahan dambe aysan dhicinin. Waxaana jecelnahay inaan gebigoodaba aan dib dambe loo maqlinin. Bilmunaasaba, maadaama aynu ka hadlayna Al-Shabaab, Cali Dheere oo aynu ognahay inuu ku suntan yahay dhiig daalinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa la Hargeysa ayaan duulaan ku ahay, meeshii yarta ahayd ee nabadda ahayd dhul Soomaaliyeed. Cali Dheere haatan inuu u farabaxsanaya, aragti noocee ayaad ka qabtaa inuu dhiig kala daadiyo horle?
Waa wax dhici kara, sababtoo sidooduba iyagu waxay la dagaalamaan nabadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda nimankan argagixisada ah. Marka inay ku soo gabadaan yuhuud baa meeshan timid oo ay halkaa dhibaato ka ridaan, waxba kuma ahan, waa wax dhici kara, aad bay macquul u tahay arrinta. Laakiin waxaan ku kalsoonahay hay'adaha ammaanka Somaliland inay qaangaar yihiin oo ay la diriiri karaan argagixisada.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan intaas halkan uga gudubno oo aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi lala yeeshay ayuu kaga hadlay in markaas dowladda dhexe ee Soomaaliya taageero caalamiya ay heshay, uuna ku kalsoon yahay inaysan arrintaanu aysan suurtagelin, waa ictiraafka Israa'iila, Israa'iilna ay xadgudubyo waaweyn samaysay. Waxaan jeclay inaan yar isla eegno intaan isku dhoweyn adiga.
Well, first of all, it's a very sad situation. The international law has to be respected. That is the way the world are working together in an orderly manner. Unfortunately, in recent times, Israel was not behaving in a manner that is compatible and convenient with the international law. When we see what has happened in Gaza in recent years and the long history of the Middle East conflict and wars. It's very sad that now that has been transferred to Somalia. The northern regions of Somalia has always had that problem of
Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa loo soo guurinayaa Soomaaliya ayuu leeyahay. Arrintaas maxaa kaaga baxay adiga fikirkaaga?
Cabdixaafid, hadalka madaxweynaha Xasan Sheekh anu waxaan u arkaa ciyo waa ka baryay inuu yahay xilli dambe uu amag amag leeyahay. Hawshan waxay ahayd bilowgii 4 sano, 3 sano iyo bar ka hor bay ahayd shaqadan inuu qabto. Maanta uu ku dhaqaaqayo. Maalintuu xilka qabtay waxyaabihii miiska saarnaa oo hortebinta lahaa waxaa ka mid ahayd Somaliland, qadiyadda Somaliland in meel la saaro oo xal laga keeno. Meel buu iska dhigay, ka dhinaca kaloo xumaatadana waa ka qaatay iyo fogeyn. Saakiin marka meesha uu ordayo waa meel lagu kala tegey. Midda kale oo su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweynuhu markuu 25-kii bishaas ee u dabaaldegayey maalintii uu lahaa doorashan qabsanaya asagu, miyuusan ogeyn biri magaalada Hargeysa in uu ka dhacayo ictiraaf ay Israa'iil samaynayso? Wardoonkiisu dalku miyuusan shaqaynayn oo dowladdiisu, dowlad wasaaraddiisa arrimaha dibaddu miyaysan xogta ahayn? Macnaha waxay muujinaysaa siduu eber u yahay dowladnimada uu hoggaaminaya Xasan Sheekh. Maanta marka inuu orordo, hadba meel ku ordo, wax macnaa ma samaynayso. Hadda waa tegey Jabuuti buu tegey, wuxuu la soo kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay la wada hadleen xogayihii arrimaha dibadda. Xogayihii arrimaha dibadda inta gabadhii Maraykanka u fadhiday Qaramada Midoobay ay tiri buu ugu ceshay. Waa ka sii tegey, wuxuu tegey Turkiga. Turkidu wuxuu ka codsaday inay ciidamadii badda, heshiiska badda ay la galeen, ammaanka sugidda ay soo geliyaan ilaa Seylac ay sugaan. Waxay yidhahdeen waa fiirinaynaa, waa isku dayeynaa, laakiin ma samaynayaanoo Israa'iil wax waaweyn baa ka dhexeeya. Hadda wuxuu u socdaa Sacuudiga, wuxuu usii socdaa Kuwait. Waxaasoo dhan wuxuu la ordayaa inuu diblomaasiyad ka daba tago arrintii Israa'iil. Ka dabataguna macno ma samaynaya, waxaa ka macno badnayd ka hortag. Laba arrimoodba waa samayn kari. Maalintii hadda dhawaaqaanu soo yeeray oo Israa'iil xataa ay samaysay arrintan, laba weji baa u bannaanaa. Mid waxay ahayd gudaha, midna waxay ahayd dibadda. Tan gudaha waxay ahayd inuu khudbad qaran jeediyo, soo istaago, reer Somaliland dejiyo, shacabka soo jiito, sida hadda aan sheegayo oo kale, uu yidhaahdo soo dhowaada, waxyaaba cadcad hordhigo, uu yidhahdo waxaan la diyaar u nahay tanaasul gaarsiisan inaan caasimadda idin siino, waxaan diyaar u nahay ra'iisul wasaaraha inaan idin siino, ha naga teginina. Halkaa inuu ka baxo. Khudbad ma jeedina, baarlamaanku hor yimid, khudbad iska hooseysa oo weliba reer Somaliland lagu sii aflagaadaynayo oo lagu sii kala qaybinayo oo la leeyahay shacabka kaca oo ka hor imaada madaxda buu jeediyey. Golihii wasiirada iskuma yeerin, baarlamaankii intaas intuu ku yiri buu ka dhaqaajiyey. Dibaddii markuu u baxayey ma diyaarin tiim adag Oo ka shaqeeya diblomaasiyad oo howlgala. Sideedana maba lahaba isagu dad kartile dowladdiisu oo ku filan inay diblomaasiyad xoog la sameeyaan. Isagaa orday sidiisii. Marka qiimaynteeda jawaabtii Qaramada Midoobay hadda IGAD waa diiday inay fariisato arrintan ka hadasho. African Unionna waa diideen inay ka fariistaan. Ururo badan buu ka codsaday, kulli kamaysan jawaabin. Waxaa ka jawaabay oo keliya Qaramada Midoobay, Golihii Ammaanka. Golaha Ammaankuna jawaabtii ka soo baxday Soomaaliya negative bay ka heshay markii dhab laga hadlo, sababta awooddu waa Maraykan. Maraykanna wuxuu yahay Israa'iil waa fasaxanta, waxay rabtay samayn kartaa. Marka diblomaasiyadda uu ku dadaalayaana macno badan ma samaynaysa haddeer oo uga daba tegaya arrinkan.
Jibriil ukaadi, arrintaas oo imaanay, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo Jabuuti. Waxaa tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano, 4 sano soo dhaafay waxa muusan qabanin. Waxaynu xog ku haynaa xilligii maanta waxaa laga joogaa 2 sano oo Goa markii Abiy Axmed iyo ay kala saxiixdeen iyo Muuse Biixi MOU-gii, isfahankii hordhac ahaa. Dowladda dhexe Soomaaliya xogta aynu ku helino waxa ay tahay arrintaas Muuse Biixi inuu dhabarka ka jabshay ee markaa laysku soo dhowaanayey, Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelana ay ka shaqaynayeen sidii dib looga shaqayn lahaa midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed. Laakiin markuu arkay xaaladdu meeshay marayso ayuu Madaxweyne Muuse Biixi arrintaas araxda ka jabshay, heshiiskaasna uula saxiixday. Xasan dekadoo badoo lasoo weeraray ayuu ka celiyey Kenya hadda ka hor xilligii hore wasiir madaxweynaha ahaa. Tii Abiy Axmedna wuu maareeyey ugu yaraan, oo haatan arrin muuqata maahan oo wax MOU ka hirgalay oo maanta la taaban karo oo isbedela ma jiraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimaduu dayacay, tanna haatan waa kan ololaha ugu jira. Arrin aan sal iyo raad lahayn maysan ahayn maadaama uu maqan yahay la joogay?
Maya, ma ahan. Markii hore oo uu la kulmayey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo Jabuuti uu kula kulmayey, wadahadalladana furayey, ma keenin waxyaabo cadcad oo reer Somaliland ay ku qanci karaan. Muuse markuu meesha tegay wuxuu yidhi, "Maxaa ii haysaa?" Wax qodoba waa la hordhigi waaye. Wadahadallo iska socda oo maaweelo ah oo ayaga la rabo waqtigan looga lumiye ahaayeen. Sideedaba haddii ay dhab ka tahay in Somaliland loo tanaasulo, waa in dadka la hordhigaa wax cad. Waa in la yidhahdaa caasimadan idin siinaynaa, waa in la yidhahdaa ra'iisul wasaarahan dastuurka idinkugu qoraynaa, miisaaniyaddan idinka kabaynaa, khasaarihii idin gaaray baan waxaan diyaar u nahay inaan magdhow ka bixino oo dowladda Soomaaliya magaceeda laydinku laayey. Marka qofku meeluu ka hadluu leeyahay oo nidaamka uu ka yimaado, laakiin maaweelay u arkeen. Muuse Biixina go'aan buu ka qaatay, waana sababta keentay inuu Abiye heshiiska la galo. Heshiiskii Itoobiyana waxa baajiyey ma ahan Xasan Sheikh iyo dadaal uu sameeyey. Beesha caalamkaa diiday, Maraykanka ugu horreeyey wixii ka hor yimid oo si toosoo cad u diiday. Dadaal diblomaasiyadeed oo beesha caalamka rabitaan ay rabto inaan Soomaaliya la kala jarin iyo inaan heshiiskaas Itoobiya iyo Somaliland socon daraaddeed keliya waxaasi ku baaqdeen, ee kuma baaqan awood iyo karti ay leedahay iyo diblomaasiyad ay leedahay dowladda Xasan Sheekh. Marka Xasan sidiisaba hogaamintiisa 40tan sano wax loo hakan karo oo macno leh ma jirin. Markii arrinta Somaliland timaadana ninka fogeeyey oo meeshaan gaarsiiyey waa isaga, sababtoo ma ahayn inuu joojiyo wadahadalladii. Si walba u dhacan waxay wadahadallada inuu sii wado oo ay sii socdaan.
Madaxweyne Xasan meel uu ku yidhi wada hadalladii waa joojinay ama waa ka baxnay habeenaati ma jirto.
Maya, wadahadallada waxay ku istaageen markii uu Abiy Muuse heshiiska la galay afgaradka ah. Dee waa la kala fogaaday. Xasan Sheikhna wuxuu qaaday waddo kale, qoladaanna waddo kale qaadeen. Diblomaasiyad inuu ku dagaalamo Xasan ku talagalay waxay ahayd asagoo diblomaasiyadda ku dagaalamaya, dhinaca kalena inuu cadaadis sameeyo dowladaha ah oo Turkidoo kale hadda uu ka shaqeeyo in layskugu keeno, ilaan Itoobiyaanka iyo Abiya iyo Xasan Sheikh meeshii Turkidu ay ku dhexdhexaadinayeen Istanbul. Sidoo kalena waxay ahayd Turkida in loo adeegsado inay Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo oo halkaa heshiisku heer saraa uu ka dhaco oo Muuse Biixi la keeno. Wuu samayn karay Xasan Sheekh, laakiin Muuse sameynay, waa inkiray, waa ignore gareeyey, wuxuuna toos ula xiriiray Abiye, halkaasuu ka soo galay bahasha. Taasna khalad siyaasi oo la galay ahayd.
Waayahay, waxaa ka dhawaajisay arrintii Qaramada Midoobay ka dhacday. Madaxweyne Xasan oo ka hadlaya waa kan, ila dhegeyso.
Turkey has always been standing with Somalia when there is a challenge on our unity and sovereignty and territorial integrity. I would like also to mention in this occasion that Turkey has tried to mediate between Somaliland regions and Somalia. And we have a couple of meetings here in Turkey in 2015, even as far as 2015. And Turkey has someone.